Waa mid aada u kacsan saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii halkaasi ay israsaaseen culus ku dhex martay ciidamada BSF oo ah ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Puntland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii shalay gelinkii dambe ay ciidamada Daraawiishta Puntland ay hortaag ku sameeyeen, si cadna u diideen in ay gudbaan ciidamada BSF oo ay ka gudbaan buundada Laag, kuwaasoo ka yimid magaalada Boosaaso kuna socday deegaanka Xaafuun.
Oryo suuban daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, ood ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid ah ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso si ay qeyb uga noqdaan gulufka culus ee la doonayo in looga saaro magaalada Boosaaso ciidanka BSF. Ciidanka BSF oo difaacyo adag ka samaystay gudaha magaalada Boosaaso iyo banaankeeda. Taliyaha ciidanka BSF oo sheegay wixii hadda ka dambeeya inaan la isu fadhinayn, tilaabo adagna ay ka qaadayaan askar walba iyo ciidan walba oo isku daya inay weerar kusoo qaadaan una is-hortaagna ku sameeya meel walba oo ay safarro ku bixinayaan. Shir xasaasi ah oo hameenkii xalayto lagu yeeshay gudaha madaxtooyada, kaasi oo ay lahaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha Puntland, kaas oo dhex maray Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi oo si lama filaan ah madaxtooyada uga qabsoomay? Genaraal Jimcaale iyo Saciid Deni oo ay weli soconayso qorshahooda ku aadan sidii xaaladda amniga ee Puntland si aysa saameyn ugu yeelan xaaladda socota arrintooda wax looga qaba lahay. Haddaba maxaa iska bedelay arrintii iyo rajadii laga qabay in ay wada kulmaan Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni? Waa maxaase qorshaha socda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga kan ay Puntland dareenka adag kaga muujinayso inay ku wajahayaan deegaanada Puntland? Ciidamada BSF maxaa ka jira inay qorsheynayaan inay la wareegaan dekada Boosaaso iyo sidoo kale aeroboortka? Ciidanka BNBF c howlgallada ay ka bilaabeen areada aeroboortka iyo sidoo kale dekadu waa mid nooca ah? Waa maxay saameynta uu ku yeeshay dagaalkani ka qarxay magaalada Boosaaso duleedkeeda maalintii shalayto? Si la yaab leh ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka BNBF oo muddooyinka ugu dambeeya si nabdoon ku wada joogay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaad ku daawan doontaan warbixinteenna waraysiga hordhaca aad ku maqasheen oo dhammaystiran iyo sidoo kale qodobo faahfaahsane. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like, share-na siya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland. Waxay halkaasi ciidamadu u tageen, gaar ahaan kuwa difaaca Puntland, inay ka hortagaan ciidanka BSF oo qorsho weyn la sheegay inay ka damacsan yihiin magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ayaa la xaqiijiyey inay isku ballaariyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari, qorshahooduna uu yahay inay deegaano badan oo dhowra ay la wareegaan kontaroolka. Ciidamo maraya maalintii shalay weliba gelinkii dambe ayaa waxa uu dagaalku dhex maray afaafka hore ee magaalada Boosaaso, kaasoo aakhirkii dhexalsiiyey in ciidanka difaaca Puntland laga eriyo kontaroolka ay ku sugnaayeen. Balse aakhirkii hubiyaal iyo sidoo kale madaafiic waaweyn iyo dagaal culus oo dhex mara kadib ay suurto gashay in halkaasi laga saaro ciidanka BSF, dibna ay ugu soo laabtaan ciidanka hore ugu sugnaa kontaroolka. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland, gaaraan kuwa difaaca Puntland, ayaa ka caga qaaday magaalada Garowe iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo lagu jiheeyey degmada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa wajahaysa culays ciidan oo aada u xoogan, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed oo aada u xeel dheer. Ciidanka BSF ayaa dhankooda u muuqda kuwo fuulay dabaqyada, si weynna uga feejigan in weerar culus lagu soo qaado, ayna weerar dhinacyo kala duwan ah ay ku wajahaan gudaha magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ayaa cabsi ka qaba inay la kulmaan weerar ka imaanaya saddex jiho. Wajahada koowaade, in ciidanka Daraawiishta ee hore deegaanka u joogay ay weerar ka soo qaadaan dhinacooda, sidoo kalena ciidamo cusub oo isku jira oo Puntland ay leedahana iyana weerar kale ay soo qaadaan, halka ciidanka BNBF la sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu amray. Balse arrimahaasoo idil waxay ku soo aadayaan xilli culayskii ugu daraa abid soo wajaha Saciid Cabdilaahi Deni uu ku wajahayo gudaha magaalada Garowe, waxaana uu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha iyo odayaasha. Saciid Deni ayaa odayaasha iyo saraakiisha uu la kulmay wuxuu guud ahaantood u sheegay in xaaladda Puntland ee ku jirta xilliga kan ay tahay mid si weyn u culus, saameyntooduna laga dareemayo deegaano kala duwan oo dhowra. Wuxuu si cad ugu sheegay saraakiisha Puntland in xilliga kan xaalado adag oo dhinaca amniga ay ka taagan yihiin saddex gobol oo ka tirsan kuwa Puntland.
Goboladaas ayuuna ku tilmaamay Madaxweyne Deni gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Magaalada Boosaaso hadda ubucu noqotay dagaalka cusub ee dhex maraya ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa u muuqda kuwa muujinaya saansaan aan wanaagsanayn, suurtagalna ka dhigi kara dagaal kafool kafoola oo toos ugu dhex mara deegaanada Puntland ciidamadii dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada ku harsan weli gacan ku haynta maamulka Puntland. Ciidanka BSF oo hore uga mid ahaa ciidamada maamulka Puntland ayaa kadib markii dhaqaalihii ay ka jareen isfaham darana xoogan ee soo kala dhex gashay waxay hore uga mid noqdeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanka Danab ee gobolka Nugaal ay bilaabeen Ligle, taasoo muujinaysa inay doonayaan inay dabagal ku sameeyaan iyaguna u dhaqaaqaan dhinaca Boosaaso, taasoo u muuqata jawaab kulul oo ay ka bixinayaan dhaqaaqa ay sameeyeen ciidanka difaaca Puntland ee doonaya inay BSF culays xoogan saaraan. Ciidanka Danab ee ku sugan magaalada Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, haddii ay dhaqaaqaan oo arrinta sida hadda u socoto ay kusii socoto ayna gaaraan goobaha colaadda, waxaa la filayaa in saameynta ka dhalata colaaddu aada usii fogaato, midda kalena dagaalka u noqdo mid laba jahoolaa. Siciid Deni oo dhowr maalin la hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay inuu wadnaha farta ku hayo uuna dareemayo weerar weyn oo dhinacyo kala duwan ah in lagu soo qaaday maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda ay ka cabsi qabeen inuu dagaal dhex maro ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray. Xiisad lamida mida ka taagan gobolka Bari ayaa ka aloosan gobolka Mudug, taasoo ay isla hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa ku biiray dowladda. Waxaa sidoo kale gobolka Nugaal weli aan xal waara laga gaarin xaaladihii adkaa ee u dhexeeyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo Genaraal Jimcaale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayay Farole ayaa xilliga kan u muuqda kuwo ku daalay xal u helista xaaladda deegaanada Puntland kadib markii ay dagaalku ka bilowday magaalada Boosaasana. Waxay u muuqanaysaa niyajab kale oo hor leh oo ka imaanaysa dhinacyadii laga filayay inay nabad iyo waanwaan ay wax ku dhameeyaan. Wahagaage dagaalka Boosaaso ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey oo khilaafka dhinaca ganacsiga uu aada u sarreeyey iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan wasaaradaha arrintaasi qaabilsan, madaxweynuhuna siyaabo aan la jeclaysan oo hore arrintaasi uga hadlay. Qaar ka mid a odayaasha gobolka Bari oo shir degdega ku yeesha gudaha magaalada Boosaaso ayaa ku eedeeyey Saciid Deni inuu ka shaqeynayo burburinta gobolka Bari dhinacyo walba, marka laga hadlaya dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca amniga intaba. Ciidanka BSF ayaa fuulay dhammaan dabaqyada ka ag dhowaa eriyada ay degan yihiin, waxayna halkaasi difaac sare ka xirteen inay weeraro kaga yimaadaan dhinaca ciidanka BNBF, halka ciidanka BNBF na iyaguna ay galeen difaacii ugu dambeeyey, sida ay noo sheegayaan goobjoogayaal aan sidaas uga fogeyn goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadan. Ciidanka BSF iyo kuwa BNBF iyo kuwa Daraawiishta oo mar kale isku laabta waa arrin naxdin iyo walac badan ku abuureysa bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo muddooyinka ugu dambeeyaba martigelinaysay hadalhaynta ugu badan inay suurtagal tahay dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kan Puntland inuu ka bilowdo dekadda iyo sidoo kale aeroboorka. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba ka cabsanayay in ciidamada dowladda ee aada u faraha badan ee ku biiraya ay tahay loolan adag oo ay kula jiraan madaxweynaha dalka iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, uuna cabsi badan ka muujinayo gacan ku-haynta maamulka Puntland inuu sii ahaan doono hadda siduu yahay. Daawadayaal, intaan u gudbin faahfaahinta qaybtii kale iyo waraysiga aan idiin soo baahin doono qaybo badan oo su-aalaha oo idinka weydiinayo, fadlan aan wada daawano waraysiga aad qaybtiisa hore maqasheen aynu ku hakanno hadda.
Xaaladda gobolka Bari ee Puntland waa mid aada u kacsan saacadihii lasoo dhaafay kadib markii halkaasi ay israsaaseen culus ku dhex martay ciidamada BSF oo ah ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Puntland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii shalay gelinkii dambe ay ciidamada Daraawiishta Puntland ay ishortaag ku sameeyeen, si cadna u diideen in ay gudbaan ciidamada BSF oo ay ka gudbaan buundada Laag, kuwaasoo ka yimid magaalada Boosaaso kuna socday deegaanka Xaafuun. Intaasi wixii ka dambeeyey xiisaddu waa cuslaatay. Amarka ciidamada Daraawiishta Puntland ay ku hor istaageen ciidamada BSF ayaa kasoo baxay madaxtooyada Puntland, kaasoo daba socda go'aan hore uga soo baxay golaha wasiirada Puntland oo ahaa in ciidan aanan ahayn ciidamada Puntland aysan isaga kala gooshi karin magaalooyinka iyo deegaanada Puntland. Haddaba amarkaas oo la fulinayo Ayaa ciidamadan waxaa markaasi ay ku khasabtay inay joojiyaan oo ay hakiyaan ciidamada BSF, halkaasna ay si toosa isugu rasaaseeyaan labada dhinac.
Waayahay Cabdiraxiin, Cabdiraxiino, waxaa jira ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa ee Daraawiishta, oo ka soo baxay magaalada Garowe oo hameenka xalayto ka gudbay Qardho, kana qeybgelaya, sida la sheegay, dagaalkani ciidanka BSF iyo kuwa Daraawiishtu ay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso. Maxay tahay sababta keenaysa in ciidamadaas ay halkaasi gurmad heer intaas la-eg loo soo diro iyadoon xal kale la raadin?
Sababta ciidamadaasi gurmad ahaanta loogu diray waxay tahay in ciidamadii Daraawiishta Puntland ee halkaasi joogay ay awoodi waayeen in ciidamadaas ay iska caabiyaan, islamarkaana ay ka adkaadaan. Waana sababta keentay in Siciid Deni uu markiiba amro in ciidamo loo diro aagga ay isku hor fadhiyaan ciidamada BSF iyo ciidanka Daraawiishta Puntland. Waxaana weli socdo ciidamo gurmada oo labada dhinacba uga kala imaanaya Garowe iyo sidoo kale gudaha Boosaaso. Xaaladuna waxay u muuqataa mid cirka isku sii shareerayso. Wadahadallo ayaa tan iyo xalay ka socday madaxtooyada Garowe oo halkaasi ay ku dhex marayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayana waxaa qayb ka ahayd sidii loo dejin lahaa xiisadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Boosaaso iyo gudaha Boosaasaba, sidoo kalena loo hakin lahaa ciidamada Siciid Deni uu ku daabulayo dhinacaas ee uu usii dhexmarsiinayo magaalada Qardho.
Waayahay Cabdiraxiinow, markaad eegto, maadaama xoogaala u tahay arrintan, saameyn intee leeg iyo dadka deegaanka ay ku keentay dagaalka dhex maraya ciidamada duleedka Boosaaso ku dagaalamaya magaalada, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay?
Magaalada saameyn ayay ku yeelatay, mana ahan markii ugu horreysay oo Boosaaso ay isku diriraan iyo agagaarkeeda Siciid Deni iyo ciidanka BSF. Dhowr jeer oo hore ayaa dagaalo dhex mareen. Ciidamadan waa ciidamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Markoodii hore Maraykanka ayaa si gaara u maamulayay oo gacanta ku hayay, haddana waxay qayb ka yihiin ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraadkoodu ay siiso. Ciidamadanna waa ciidamo markoodii hore loo tababaray howlgallada gaarka ah ee lagu beegsanayo nabadiidka. Haatanse waxaa muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya arrimo siyaasadeed ay ku fushanayso ay ka leedahay deegaanada Puntland, islamarkaana ay ku kordhinayso dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ee ay ka wado deegaanada Puntland. Waana midda Siciid Deni jiifka u diiday ee haatan uu u amray in la joojiyo dhaqdhaqaaqooda.
Waayahay, waxaa dhanka kale wararka aan ka helayna magaalada Garowe ila xoogaalo ay noo sheegayaan in Saciid Deni uu kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha hogaamisa ciidamada Puntland. Maxay ka wada hadlayaan madaxweyne Saciid Deni iyo saraakiishu?
Siciid Deni iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadlayaan waxaa qayb ka ah sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxaana macquul ah in amaro dheeraad ah lasoo rogo oo ka waaweyn kuwii hore. Siciid Denina waxaa markaan ka go'an in uu dagaal toos ah la galo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan diyaar u ah in Siciid Deni ay kula dagaalanto gudaha deegaanada Puntland. Horeyna dowladda federaalka way ugu faantay in ciidamo iyada ay mushaaraadka siiso oo hoostaga ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, tallaabooyinna ay qaadi doonaan.
Waayahay, waxaad la socotay maalmihii ugu dambeeyaba in xaalad adag oo dhinaca noloshaahi ay ka jirtay magaalada Boosaaso, kadib markii ganacsigii uu xirmay, xaalad adagna iyo khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Saciid Deni iyo ganacsatada ee gobolka Bari. Haddana waxaa lagu kor dagaalamayaa waa iyagii oo dhaqaalahoodii mar kale ay suurtagal tahay in lagu dagaalamo gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada waxaa laleeyahay waxay fuuleen guryaha, Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa aeroboorka iyo dekedaba inay ciidanka BSF ay weerar ku qaadaan oo ay halkaas xiisad ka dhacdo. Ma u moodaa in dagaalka ka socda gobolka Bari uu yahay mid jihooyin badan leh, Siciidanina uu weerar toosa xilligan ugu diyaar garoobay inuu Bari dagaal ka bilaabo?
Siciidani sababta uu gobolka Bari dagaalka uga bilaabaya ayaaba ah in uu ka fogeynayo dagaalka gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe oo isaga uu ku sugan yahay. Xerada Ligle waxaa ku sugan sidoo kale ciidamo danab ah oo dowladda federaalka hoostaga. Generaal Jimcaale ayaa jooga. Sababta ugu weyn ee halkaas uu culeysku u saaraya ayaa ah maadaama ciidamo badan oo BSF ah oo dowladda federaalka ay toos u maamusho ay ku sugan yihiin gobolka Bari, in ciidankaas uu dhaqdhaqaaqooda xadido, islamarkaana cabsi weyn uu ka qabo inay isku ballaariyaan gobolka Bari. Siciidanina cadaadis xooggan ayuu la kulmayaa xilli Puntland ay la daaladhacayso duruufo dhaqaale, waxaa ugu darsantay mid colaadeed, waxaana soo badanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku biiraya ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxaa hadda laga dhorsugayaa tallaabada xigta ee Siciidani uu qaadayo, maadaama uu toos u weeraray islamarkaana amarkii uu soo saaray ahaa ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inaysan isaga kala gooshi karin deegaanada Puntland, in amarkiisii koowaad uu fulay, inkastoo shaqaaqa ay ka dhalatay oo xiisadii ka dhalatay weli ay taagan tahay. Haddana waxaa muuqata in Siciidani uu marka dagaal u diyaar garoobay, aanan la ogeyn natiijada uu kusoo dhammaan doono.
Ciidanka ka baxay magaalada Garowe ee Qardho gaaray ee Boosaaso ku wajahan, haddii ay gaaraan goobta Laag laysku haysto, maxay suurtagal ay arrintaasi ka dhigaysaa inay wax isbeddela ku sameeyaan halkaasi xiisadda ka jirta?
Wax kale oo hadda isbeddel ah oo ay soo kordhin karaan ma jirto, sababtoo ah ciidamada halkaasi jooga marka horeba 50 tiknika ayay ahaayeen, mana aha ciidan yar, halka ciidamada BSF ay ahaayeen 8 tikniko. Waad garan kartaa farqiga u dhexeeya labada ciidan tiro ahaan iyo awood ahaan. Saasoo tahayna waa dhaqaajin waayeen ciidamada BSF, maadaama ay yihiin ciidamo si gaar ah loo tababaray oo tababar khaasa qaba, islamarkaana si gaara u qalabaysan oo Maraykanka uu qalabeeyey. Way ku adkaatay in ciidanka daraawiishta Puntland iyagoo tira intaa leeg ay riixaan, laakiin haddeertaan Siciidani waxau isku dayayaa in ciidamadaasi uu xoojiyo oo ciidamo kale oo fara badan uu ku xoojiyo, waxayna u keenaysaa dagaalka iyo iskahorimaadka halkaasi ka dhacaya in uu sii daba dheeraado. Wax kale oo natiijo ah oo ay soo kordhin karto ma jirto waqti xaadirkan.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad daawateen qeybtii hore ee warbixinta, sidoo kalena aad daawateen qeybta waraysiga iyo guud ahaan xogta iyo faallada ku jirtay. Adigu siyaabad u aragtaa in xalka uu jiro deegaanada Puntland? Ma kula tahay in qoriga caaradiisa lagu xalli karo? Mase kula tahay in odayaasha dhaqanku ay u istaagaan sidii arrintaasi loo soo gabangabay lahay? Maxay tahay sababta ugu weyn ee xaaladda xiisadaha kala duwan ee colaadeed ee kaga aloosantay deegaanada Puntland? Maamulka Puntland ayaa khaldan oo ka soo baxay xayndaabkii maamul iyo qorshihii oo deegaanka ku maamulayay, mase dadka Puntland ayaa diidan in xayndaabka dowladnimo iyo maamulka sidoo wax u maamulayay hawsha u socoto? Su-aashaas jawaabteeda waxaan ka filayaa daawadayaasha inaga daawanaya gobolka Bari iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Intaan mar kale kulmayn, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share si haddaad hore noo siin, haddaadna sidana waad mahadsantahay. La jirkaaga share iyo like inoo raaci, waadna mahadsan tahay.